Magaalada Muqdisho guud ahaan markaa eegatay waxaa si aad looga dareemayaa heerkul aad iyo aad saa'id u ah, isla markaana dadka weyn si weyn ayay markaas ooga cawdeen oo kulaylka aad ayuu saa'id u yahay. Dadka Soomaalida markii la gaaray xilliyada kulaylka waxay si aad u isticmaalaan qaraha oo ka mid ah waxyaalaha dalagyada ka soo baxa dalka, oo si weyn ayaa loo isticmaalaa si markaas dadka kulaylka faraha badan loo haya ay markaas iskaga damiyaan. Iminka waxaan ku suganahay goobtan oo lagu iibiyo qaraha noocyadiisa kala duwan oo markaasi ku taalla ee suuqa Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Qarahan marka hore aad iyo aad ayuu maaragtay qaali u ahaa, hadda laakiin maadaama kulaylyo fara badan la galay aad iyo aad ayuu raqiis u noqday oo cala xabadii waxaa la iibiyaa lacag u dhexaysa $1 ilaa $4. Qaraha intaa leega ujeedid $1 ilaa $4 ayaa la iibiyaa. Waxaan wax ka weydiin doonaa bal mid ka mid a ganacsatada halkan ku iibisa qaraha oo markaasi oo nooga warbixin doonta. Soo dhowow.
Magacaygu waa Sakariya Cabdi Cabdulle. Maan baa ku iibinaa badeecadan qaraha iyo bambaayga iyo batiiqa. Qaraha walaa baa soo raqiisay.
Haye.
Sanadkii hore aad u adkaa, laakiin sanadka hadda 3 iyo 4 intuu dhexaysaa la gadaa, waa iska raqiis.
Haye.
Walaa hadda maan hadda wax dhiban umays, waa iskaa ganac. Walaa hadda saad waa hadda xilidan waxaa waaye si aad qaraha waxaa waaye aad u gad markay dadku imaado inta walaa waa ku wareersanaa walaa, laakiin hadda waa iska fiican yahay hadda beeca.
Haye.
Xabad 3 iyo 4 u dhexaysa iyo mar qaar hal dooro weynaa ma hayo. Walaahi waa iska jabiyaan beeca qaraha.
Aad iyo aad.
Walaa ninkan jawro ka imaaday Balcad, anuka beerar ah xagga ku leenahay, qof aan soo qaada soomey hoomey siinaali keenaa, siinaali soo qaada dhankaas jikboonti ah mal soo marsi karano. Xilliyada kuleelka walaahi aad u soo jabaa qaraha, xilliyada kuleelka kusoo ruyan qaraha. Haa, iyo dadka oo gabaarida oo soo baxaan madaxtooyada kuwaas. Wallaahi dowlad Shariif ilaa hadda aan joognaa, ani aabihii waaye.
Waa gar.
Anuu aabiyaa kii jiraa dowlad Shariif oo maan joogi jiray, dhankaas joogi jiray, waa kasoo guuray dhankaanu imaay.
Aabbaha baa gedi jiray marka hore qaraha. Haye.
Wallaahi ani dowladda xashiiqay hore amaan joogi jiray anoo yar, hadda dowladda Farmaajaa kusoo biirayna waxan jiro
Waa gar. Inaa iibso.
ilaa waagi waa ku jiraa.
Zaid kuleelku waa zaid baryahan.
Waa gartay. Haye.
Sida horey aad iyo aad anaga mootaali haddaan nahay kan le waa fitamiinkeena keliyaha inuu noo sifeeyo macnaha, maadaama waddooyinka fiicnaa nagala xirtay oo jugjugta aan ku shaqeyno, marka in qara aan u cunno, biyaha aan u basano, caafimaadkeena ku jiro.
Qaraagan hore u wadataa maanta. Haye. Haye. Waa gartay. Aad buu kaga caawiyaa safar. Haye. Haa. Waa gartay. Aha.
Kuleelku waa zaa'id sababtoo suuqii kalama socdo, qof walba madaxay dhulku haysaa, wax iska socdaaba iska yarba, qof walba kuleelkay ka carare.
Haye. Aha.
Qofkii suuq caadi lahaa wuxuu ku leeyahay kuleel zaa'idaa jiro, kii meel aadi lahaa kuleel zaa'idaa jiro.
Waa gartay. Haye. Waa gartay.
Marka xoogaa dhaqdhaqaaq habeenkii uu badan yahay baryaani.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka insha Allah nimco Ilaahayna siiyo waa kuleelka, wax walba waa laga baxaa insha Allah tacaala, waa u dulqaadeena insha Allah.
Aha.
Horta annaga bini'aadamka micnaha kuleel iyo qabow midna uma roon. Horta micnaha cimilahana waxaa waaye wax cimilo oo Alle oo kala bedelaya waaye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka kuleel iyo qabowba micnaha Ilaaha hayo.
Waa sax.
Marka midii oo Ilaahay oo keenaba waa ku qanacsanaa leeyahay.
Marka bajaajladina sidee inay saamayso kulaylkan xilliyada kulaylka?
Micnaha xilliyada kuleelka waxaa waaye qabow ma jiro, hawada way xiran tahay, alxamdulilah. Iyo micnaha qabow waqtiyada soo socda, laakiin insha Allah qabow waa suginaa.
Haa.
Sax wey, horta bajaajleyda micnaha bini'aadan waaye, horta bini'aadanka ma weyna.
Aad iyo aad.
Kuleelkana micnaha bini'aadanka unbaa dhib u arka. Marka cimilahana Rabbiyaa kala bedela soo maaha, wax Ilaahay xagga Rabbi ka keeno waay, waa ku qanacsanaa leeyahay.
Aad iyo
Marka qaraha caafimaadkiisa micnaha caafimaad buu leeyahay qofka, maadaama maanta dhan oo fadhigiisa uu badan yahay, qaraha hadduu si saa'id u isticmaalo muhiim u waa leeyahay.
aad. Aad iyo aad. Haa.
Shakhsiyaddeeda micnaha aniga hadda qaraha waa isticmaalaa, maadaama waxaan u isticmaalaa maadaama uu fadhigayga uu badan yahay, maanta 12-kan aan fadhiyo saasaa u isticmaalaa leeyahay.
Haa. Aad iyo aad.
Marka alxamdulilah, Ilaahay nimcadiis, kuleelka Ilaaha keenay.
Haye. Aha.
Wallaahi waa wax laga sheekay kara ma ahan, aad u sarreeyaa.
Haye. Aha.
Saasay taana kolley waa ku xoogsannaa.
Waa gartay.
Alxamdulilah, waxaan ka sheegnaa waa dembi. Saameyn saa'ida cimiladii mootada ku dhex jiri laanaaba kulayl dartiis.
Haye. Haye.
Lacagtaa shaqanaa wax u dhamaataba cabitaan iyo qare.
Waa gartay.
Marka alxamdulilah, waa nimco Ilaahay keenay.
Qaraha aad baa loo isticmaalaa xilliga kulaylka.
Maasha Allah, lagama sugo hadda xogtaagana qaro waa inaan cunaan rabaa deer.
Qarahan xilligaa u taagan tahay inaad gadatid.
Haa, inaan gataan rabaa.
Waa gartay.
Marka alxamdulilah, wallahi waxaan samayn karnaa malaha, mar walba waan ku soconnaa, sababtoo gurigeena ku jiro waddada inaan saaraano.
Haye.
Marka kul doo jiro doo jirin ba qasab waa dhaqaaqaynaa le annaga.
Waa dhaqaaqaysaan.
Haa, saa'id waa nugu yeelatay, dadkiina way ku yeelatay shacabka ahay.
Aha.
Shaqada waa iska socotaa, laakiin waddo lamar lama arko.
Haye. Aad iyo aad.
Dadkii jaam cariiri ka badan, cariiri lama dhigi karo.
Waddooyinka waa ciriiri. Haye.
Waddooyinka waa saa'id u xasrad badan yihiin, jaamkooda badan yahay.
Aha. Aha.
Qofkii halka warsa qaadi lahaa maanta dhan jidka ku jira, kuleelkii mootada ku gubanaa, baabuurta kuleel, laamiga kuleel, wax walba waa kulolaaday markaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka alxamdulilah, waa la iskaga dul qaadanaya.